Hadday ka faa'iidaysan waayaanna, 100 sano oo dambe oo gumaysi cusub ah ayay ku jiri doonaanoo waxay victim u ahaan doonaan qolada cusub ee qabsata caalamka. Waxaa meesha ka baxaya dadkii adduunka maamulayey ee reer galbeedka ee waddanka Maraykanku uu madaxa u ahaaba meesha ka baxaya. Rag godkii lagu riday mar hadduu daboolka ka qaaday oo uu ka soo baxay, ciddii ku riday ayaa meesha ka maqan oo maanta awooddoodii ay wiiqatay. Ruushka oo isku dayey inuu qabsado Ukraine oo qayb dhan ka goostay waa waxyaaba kuu sheegaya in awooddoodu ay hoos u dhacday. Dib looga celiyey baa jira oo maraakiib badda gashay uu la baqay oo uu dib ula noqday baa jira, laakiin maanta ma baqo.
Geeska Afrika waxaa ka jiray isbeddello waaweyn oo dhinaca siyaasadda ah tan iyo 2018-kii. Waxaa isbeddeladaasi faa'iido weyn ka heshay dalka Eritrea oo dhaqdhaqaaq badan ka bilaabay waddamada Afrika iyo kuwa caalamka. Madaxweyne Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, waxa uu dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed uu ka bilaabay Afrika waddamo ka mid ah, sidoo kalena waxaa usii tallaabay dhinaca caalamka. Dhaqdhaqaaqyadan uu bilaabay madaxweynaha Eritrea waxa uu ku tegey lugtii u horreysay dalka Shiinaha, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha waddanka Shiinaha, isagoo kala hadlay xidhiidhka ula yeelan karayo ama xidhiidhka dhex mari karaya Eritrea iyo Shiinaha. Waxa uu madaxweyne Isaias Afwerki uga sii gudbay dhinaca dalka Ruushka, halkaas oo uu kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin oo uu kala hadlay isagana qaabka ay xidhiidh u wada yeelan karayaan Eritrea iyo Ruushku. Arrimahani waxa ay cadaadis weyn ka dulqaadeen madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo cadaadis badan muddo 30 sano ku dhow kala kulmayay wadamada reer galbeedka. Waxaanu imika siyaasaddiisa u jiheeyey dhinaca wadamada bariga oo uu doonayo inuu dalkiisa ku soo xidho si ay ula yeeshaan xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed iyo weliba mid dhaqaale. Haddaba xidhiidhkani saameyn nooce ah ayuu ku yeelanayaa dalalka Geeska Afrika iyo Eritrea gudaheeda weliba? Waxaa falanqayntan aanu ku eegi doonaa faa'iidada Eritrea ugu jira in ay xidhiir la yeeshaan Shiinaha iyo Ruushka, iyo weliba saameyn nooce ah ayay wadamada kale Geeska Afrika ku yaala ee Somaliland, Jabuuti iyo weliba Etoobiya ay ka mid tahay ay arrintani ku yeelan kartaa. Sideese ay fursaddan uga faa'iidaysan karayaan isbeddelka dunida ka socda wadamada Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba kuwa Geeska Afrika guud ahaan ku yaala? Waxa aynu ku eegi doonaa arrimahaasi falanqayntan oo marti iigu yahay Cabdinaasir Timoweyne oo isagu inta badan ka faallooda arrimaha Afrika iyo weliba tacaalamka. Cabdinaasir, kusoo dhawo MTV.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Aad baad mahadsantahay, Cabdinaasir. Waxaynu ognahay in madaxweyne Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, uu socdaal ku tegey Shiinaha, markii dambena uu uga sii gudbay Ruushka. Maxaad is odhan kartaa dhaqdhaqaaqan uu bilaabay ama dhaqdhaqaaq diblomaasiyada oo wado madaxweynaha Eritrea way uga dhigan tahay muxuu ahay dalkiisa iyo weliba Africa?
Iyo Africa. Aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal muhiima ay tahay dadkuna inay ku baraarugsanaadaan weeyi. Waxay ula macno tahay Africa iyo Geeska Afrika oo qaaday tallaabo muhiima oo ah dhinaca dib isku xoreynta iyo iska xoreynta gumaysiga wadamada reer galbeedka ah ayay ula macno tahay. Waana dagaal bilaabmay, dagaal dib isku xoreyneed oo bilaabmay markii uu gumaysigu soo degay Afrika soo degay. Haddaba si ay macne nagu samayso, waxaa muhiima bal inaan horta bal isla garanno Eritrea maxay tahay. Eritrea waxa weeye waa wadamada safka hore kaga jira diidmada iyo ka horjeeditaanka wadamada reer galbeedka iyo gumaysigooga. Taariikh haddii dib loo raaco, Eritrea waddanka Talyaanigu wuxuu soo degay isaga oo ganacsi u socda, oo waxa weeyaan nin la oran jiray Giuseppe Sapeto oo ganacsado ah oo markaa lahaa shirkad barefaro shipping line ah ayaa Casab soo degay. Deetana 6000 oo Maria Theresa dollar oo lacagtii Talyaaniga ah ayuu ku iibsaday. Abay safar loo taagay fanaxay boodaa baa la yidhi. Markii dambe waxa dhacday in uu ku dagaalamo 1887-kii uu ku dagaalamo Harar iyo Masawa si uu qabsan lahaa, oo haddana uu ku dagaalamo 1889-kii maxaa weeyaan 89-kii ku dagaalamo, 90-kii ku dagaalamo Cadwa ku dagaalamo, ugu dambaystiina uu Etoobiyaba wada qabsado. Haddaba markii laga xoroobay ee xorriyadda la qaatay, Afrika xorriyadda qaadatay, kuwii reer galbeedka caqbalayna waxay ka dhigeen kuwo ko sarreeya, kuwii diidayna.
Waxay geliyeen god ayay geliyeen. Marka maanta waxa oo ay 30 jirsatay waxa weeyaan xorriyadda waddanka Eritrea oo 30-kaas sanana ay god ku jirtay, waxa weeyaan maanta waxay dib u xaqiijinaysaa in ay xorriyad buuxda ay ka helaan wadamada reer galbeedka. Marka Geeska Afrika iyo waxa weeyaan iyo Afrikaba arrintani waxay ula macno tahay dibiska xoreynta, dibiskaga xoreynta wadamada reer galbeedka iyo gumaysigoogaba ayay ugala mid tahay. Waxyaabaha muhiimka ee uu sameeyey waxaa ka mid ah, waxa weeyaan uu sameeyey waxaa ka mid ah Kenyuu booqday isagoo kala hadlaya. Markaa sawirkiisii hore sawirka maanta isma laha, isagoo kala hadlaya in dib loogu celiyo IGAD, in dib loogu celiyo ururka maxaa isbahaysiga xagga ganacsiga ah ee geeska bariga Afrika lagu celiyo, in gobolka la isdhex socdo, in bilaa fiise labada wadan ay isku dhex socdaan. China ayuu tegey, saad sheegtay, Russia ayuu tegey. China aad baa loogu soo dhoweeyey, aadna uu duray oo waxyaabaha kuu caddayn dib u xoreyn inuu ku jiro afkiisuba ka sheegayba. Wuxuu u bixiyey maskaxda, wuxuu yidhi stupid mind baa la idhahdaa, stupid mind, maskaxda reer galbeedka oo ah kuwo markaa diidad ka horjeesatana cagta ku saaraya oo ku bahdilaya oo cunuqabatayn iyo dhaqaale xumo iyo dhibaatooyin iyo balaayooyin kugu dilaya weeyaan buu yidhi. Markaad la saaxiibtana waxa weeyaan ku soo dhaweynaya.
Okay, marka maxay muhiimadda gaarka ah ee Eritrea ay u leedahay xiriir ula yeesho Shiinuha iyo muxuu ahay Ruushka maxay tahay?
Eritrea aad iyo aad muhiimad weyn bay ugu fadhidaa wadamadan bariga ee Chinaha iyo Ruushka labadaba. Sababtuna waxa weeye afar sababood ayaa ka mid ah. Sababta koobaad waxa weeye Eritrea waa substitute Jabuuti, way wada joogaan dhammaantood, laakiin iminka Eritrea haddii ay helaan oo Eritrea ay heshiis la saxeexdaan xagga saldhig militarina ay ka samaystaan, xagga securitygina ay ka saxeexdaan heshiis ka saxeexdaan, waxay noqonaysaa fursad weyn. Maxaa yeelay iyagaa keligood helaya Eritrea, oo waxa weeyaan reer galbeedku col buu leeyahay, Afawarki col buu leeyahay. Qodobka labaad waxa weeye iyaga laftigooga waxay noqonaysaa meel u bari kaabta Jabuutidan ay uu Shiinuhu joogo laftigiisa, meel labaad oo iyadana istaraatiijiyad kaloo muhiima oo yani alternative noqon karta, oo hadday doonaan ay ka tegi karaan, hadday doonaan ay joogi karaan. Marka balancekooga ayay kor u qaadaysaa. Arrinka saddexaad waxa weeye oo Jabuuti weliba kaga sii duwan tahay waxa weeyaan waxay jaar la tahay Suudaan bay jaar la tahay. Waa strategic position. Suudaanna Ingiriiskaa gumaysan jiray oo ilaashan jiray. Suudaan waxay jaar la tahay Masar. Masarna waxaa ku yaala waxa weeyaan waxaa ku yaala Suez Canal, Canal Suezkii ayaa ku yaala. Marka meelahan la degayaa waa sida shaxda chesta. Markaan meel dego, adna waxaad ka fikiraysa inaad meel kale degtood meesha iga tuurto. Waa saasoo kale oo gumaysigu markii uu bilaabmayey waxaa isku qabsaday Suudaan, Faransiiska iyo Ingiriiska isku qabsaday. Sababta iskugu qabsadayna waxa weeye waa meesha ay ku taalo. Tusaale ahaan oo kale, Faransiisku wuxuu doonayey inuu waddo ka dhigto Suudaan uu dhex maro markuu Senegal ka imanayo inuu Jabuuti u gudbo. Ingiriiskuna wuxuu doonayey markuu South Africa ka imanayo ee uu Masar tegayo inuu sii dhex maro. Marka meelaha la degayaa sidaas ayay muhiim u tahay. Qodobka kale waxa weeyaan waxay jaar la noqonaysaa Yemen ayay jaar la noqonaysaa, waxay jaar la noqonaysaa oo Ingiriis oo gumaysigii hore uu gumaystay Jabuuti bay jaar la noqonaysaa, Etoobiyay jaar la noqonaysaa. Marka waa ahmiyad weyn oo xagga strategic positionka oo u kordhay wadamada Shiinaha iyo wadamada Ruushka haddii xidhiidh fiican ay la yeeshaan.
Okay, Cabdinaasir, marka laga hadlayo wayn ogeen Eritrea 30 sano ayay imika jirsatay oo madax banaani haysatay. Intaana cadaadis kala duwan baa saarnaa, mid dhaqaalaa saarnaa, mid diblomaasiyad baa saarnaa, ururo badan oo magaranaysaa ee ku jirtay baa laga saaray. Saaxadda caalamka aad bay uga maqnayd. Nafiskan siyaasadeed imika siyaas uu dareemaye ee ah inuu dhaqdhaqaaq diblomaasiyad ku sameeyo, maxaa u sababa isleedahay?
Waxa u sababa adduunyada waxaa ka dhacay isbeddel ku dhacay wax loo yaqaano global order, maamulka adduunka ee uu Maraykanku ka talin jiray. Isbeddelkaa ku dhacay waxa weeyaan waxa meesha ka baxaya dadkii adduunka maamulayey ee reer galbeedka ee waddanka Maraykanku uu madaxa u ahaaba meesha ka baxaya. Waxa markaa meesha soo biiray oo adduunyadii ahayd unipolar system, waddan keliya iyo saaxiibadii ay ka taliyaan, ayaa meesha waxay isku bedeshay markaa meeshaasi meel ay ka taliyaan wadamo kale oo waaweyn. Oo waxaa la yidhahdaa adduunyada maanta heerka ay ku jirtay siyaasadeeda caalamiga waxaa la yidhahdaa waxa weeye multi, waxaa la yidhahdaa multipolaris baa la yidhahdaa. Waa awoodo badan oo waa Maraykankii, waa Ruushkii, Iyo waxa weeyaan Shiinihii iyo wadamo kale oo ay la xulufaysanayaan oo iyagana kusoo biiraya sida BRIC oo kale. Marka cadaadiskii baa ka yaraaday, wuxuu helay markaa meelo kale oo uu ku tiirsada buu helay. Marka haddana waxa uu rabaa inuu New Global Orderka uu ka qayb qaato. Waxyaabaha marka haddii hoos loo daadego suurtagal uga dhigay, markaan hoos u daadegno, waa isbeddelka ka dhacay wadanka Etoobiya. Waayo Etoobiya xilligii ay haysteen qoladii TPLF waxay ahayd colonial agent, waxay ahaayeen kuwo wakiilo ah reer galbeedka, saa daraaddeed u fuliya danahooga. Danahay u fuliyaanna waxa weeyaan cid allaale ciddii ka hor timaada reer galbeedka madaxay kaga istaagi jireen, cid allaale ciddii waxa weeyaan reer galbeedka la saaxiibtana way soo dhoweyn jireen. Marka Geeska Afrika waxay ahaa, Etoobiya waxay ahayd meesha keliya ee Geeska Afrika u garbaduubta wadamada reer galbeedka. Marka Etoobiya hadday imika xorowday, waxa weeyaan Geeska Afrika oo dhan xornimadaasi way gaadhaysaa, waanay ka waxa weeyaan midaas ayaanu ka faa'iidaystay, because Etoobiya maaha wadan caadiya maaha, waa wadan xadaarad fog leh, waa wadan aan la gumaysanin, waa wadan taariikh fog oo dowladnimo ah le weeyaan. Etoobiya sidoo kale meeshay ku taallo ayaa meel muhiima, iyo dadka ay haysato nooceeda oo waxa weeyaan wadamada ku hareereysan waa wadamo Muslin ah oo waxa weeyaan xor ah inta badan weeyaan oo aan la bedeli karinin. Marka ma had iyo goor Etoobiya waxa weeyaan meel muhiim u ah reer galbeedka. Marka haddii gacanta ay reer galbeedka ka baxdo, Geeska Afrika o dhanna gacantiisa ayuu ka baxayaa. Ciddii doontaa way ka baxaysaa, ciddii gumaysiga inay kusii hoos jiri doonaysaana way kusii hoos kuma sii hoos jiri karto, because Etoobiya liqaysa.
Okay. Socdaalkan Asiyaas ee uu ku tegay Shiinaha iyo Ruushka, wadamada reer galbeedku sidee bay uga falcelin karaan ama ay u arkeen bay kula tahay, ama muxuu ahaye maxay ku keeni kartaa saameyn arrin?
Reer galbeedka dardartan cusub ay la soo baxday waxa weeyaan Eritrea waxay ku tahay wadna xanuun ayay ku tahay. Sababtuna waxa weeyaan laba arrimood. Waxay muujinaysay Eritrea, waxay muujinaysaa rag godkii lagu riday mar hadduu daboolka ka qaaday oo uu ka soo baxay, ciddii ku riday ayaa meesha ka maqan oo maanta awoodoodii ay wiiqatay. Haddaba waxay ula macno tahay reer galbeedka, macno weyn bay u sheegaysaa ayuu arrinkani sheegayaa, oo ah inay reer galbeedka gacantiisii gacantooda uu ka baxay Geeska Afrika, uu ka baxay totally ba uu ka baxay. Arrinkanoo keliya maaha, waxaa jira arrimo badan oo adduunka ka dhacay oo sheegaya reer galbeedka in controlkii gacantooda in adduunyadu ka baxday sheegaya. Waxaa ka mid ah Ruushka oo isku dayey inuu qabsado Ukraine oo qayb dhan ka goostay. Waa waxyaaba kuu sheegaya in awooddoodu ay hoos u dhacday. Waxaa kaloo kuu sheegaya Ruushka oo ka hor jeestay reer galbeedkii, dagaalna kula jira maanta, waxay sheegaysaa daciifnimadooda ayay sheegaysaa. Waxaa kaloo iyadna jirta China oo usoo qoystay oo imika diyaar u ah oo raadinaya sidii uu ugu duuli lahaa, uu qabsan lahaa Taiwan, uu qabsan lahaa, oo aanay berigii hore suuragal ahayn, oo xataa berye intuu ku dhaqaaqay dib looga celiyey baa jira, oo maraakiib badda gashay uu la baqay oo uu dib ula noqday baa jira, laakiin maanta ma baqo. Waxaa kaloo iyadna jirta Daalibaantii meesha laga saaray ee 20-ka sane laga ilaalinayay, Maraykanku ka ilaalinayay, in ay ku soo noqdeen meeshii oo ay xukunkii ay haystaan. Waxaa kaloo ka mid ah China xidhiidhka cusub ee uu la yeeshay wadamada Gulf countrieska ee Bariga Dhexe ee saliidda wadanka Maraykanku uu ka helo iyo reer galbeedku ay ka helaan, xidhiidhka uu la yeeshay, kaasoo laga ilaalin jiray berigii hore oo aanu dhaafi jirin xidhiidhkooga ganacsi ee xagga saliidda aanu dhaafi jirin 24% oo maanta kor u kacay. Xataa xidhiidh diblomaasiyad bay samaysteen oo u baahan sharaxaad dheer. Waxaa kaloo ka mid ah Iiraan oo iyaduna jaanis fiican heshay oo ku yeelatay saameyn wadamadii uu ka ilaalinayay wadanka Maraykanku, oo ay kow ka tahay wadanka Ciraaq oo ay saameyn weyn ku leedahay, oo ay ku jirto Suuriya oo uu ka ilaalinayo saameyn weyn bay ku leedahay, oo ay ku jirto Yemen oo ay xoog weyn ku leedahay, oo ay ku jirto Lubnaan. Waxaa kaloo la mid ah heshiiska cusub ee dhex maray wadanka Sacuudi Carabiya iyo wadanka Iiraan, oo ahaa laba wadan oo weligood iyo allahood col ahaa. Waxay sheegaysaa dacfiga soo gaadhay wadamada reer galbeedka iyo inay meesha ay kasii baxayaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta wadamadan BRIC iyo wadamada waxa weeyaan ka horjeeda Maraykanka oo China ka mid yahay, Ruushku ka mid yahay, oo iyaguna hadda raba in ay samaystaanba adduunyada block cusub ka samaystaan oo ay ka baxaan waxaan suuqan loo yaqaano ee gumaysiga, World Banka iyo IMF ta iyo waxyaabaha o dhan ka baxaan, isla markaana ay lacag gooniya ay samaystaan, iminkana ay ku dhex ku ganacsadaan waxa weeyaan lacagahooga ayaa kuu sheegaysa. Waxaa kaloo kuu sheegaya waddanka Maraykanka in In uu sii rafanayo marka la gowraco neefku wuu sii raftaa. Waxa kuu sheegaysaa waxa weeyaan dagaalkii ay ku qaadeen Bakistan, Imraan Khan ninka loo yaqaano ay ku qaadeen ee maanta ay la rafanayaan ayaa kuu sheegayso. Gilgil baa ka socda waxa weeyaan Bakistan ka socda. Waxaa kaloo isaguna muhiima waxa weeyaan Syria oo Asad oo ka dhex muuqday isaguna shirkii Carabta, oo isagana gooni loo xidhay sida Afawarki oo kale, isna gooni loo xidhay. Maanta wuu ka soo baxay isaga laftigiisu, godkiibuu ka soo baxay. Waxaa kaloo kuu sheegaysaa Maraykanku inuu kor u qaaday la dagaalanka Al-Shabaab ee wadanka Soomaaliya, isaga oo ka cabsanaya in waxa weeyaan maadaama Etoobiya faraha ay ka baxday farihiisa, inay Soomaaliyana aanay farihiisa ka bixin buu doonayaa, oo uu Etoobiya uga dhigo Soomaaliya, maadaama ay col ahaan jireen laba, uu isku dheeli tiro sidii Ciraaq iyo Iiraan uu isugu dheeli tiri jiray, siduu iskugu dheeli tiro South Korea iyo North Korea, siduu isugu dheeli tiro, siduu isugu dheeli tiro China iyo Japan, siduu isugu dheeli tiro Bakistan iyo Hindiya oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan ayay macno ula tahay Soomaalidana. Waxay macno ula tahay, lesson bay u tahay, cashar bay u tahay Soomaalidu, geyga Soomaalidu cashar bay u tahay, hadday Jabuuti tahay, Somaliland iyo Soomaaliya. Casharkaasoo ah maanta Afawarki godka uu ka soo baxay iyo isbeddelka adduunyada, casharkay u tahay waxa weeyaan in ay arkaan oo ay ku daydaan weeyaan. Hadday ka faa'iidaysan waayaanna, 100 sano oo dambe oo gumaysi cusub ah ayay ku jiri doonaanoo waxay victim u ahaan doonaan qolada cusub ee qabsata caalamka, iyagoo marka hore victim u ahaa oo dhibano u ahaa qoladii hore ee haysatay.
Okay, Cabdi Naasir, marka laga hadlayo Eritrea, Jabuuti iyo Somaliland waa wadamo ku yaala Geeska Africa, islamarkaana kulaalaya xeebta Badda Cas. Waynu ognahay Jabuuti wadamo badan baa jooga oo Shiinuu ka mid yahay oo saldhigyo military ku leh, Eritrea kuwan dhinaca reer bariga u janjeera. Somaliland markaa ma la odhan karayaa fursad ayay ka heli kartaa arrimahan socda oo iyadu reer galbeed ka soo dhaweyn karta?
Haa, fursad cusub way ka heli kartaa, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba dadkani si ay u dadaalaan. Waxaan se arkaa anigu cadaymo fara badan oo u diidaya Somaliland in ay soo jiidato, ka qayb gasho u diidaya. Waa challengeskaasi oy kow ka tahay waxa weeyaan oy kow ka tahay aqoonsiga. Aqoonsi la'aanta laftigeedu waa muhiim. Aqoonsi la'aantu marbay aad awood leedahay adoon aqoonsi haysanin, marna waxaad tahay daciif baa tahay. Taasoo aanu la jeedo mar kasta oo siyaasadda Soomaaliya ay kor u soo kacdo oy awood yeelato, ama waxa loo yaqaano Soomaaliya political development ay kor u kacday, Soomaaliya kor u soo kacdo, waxaa shiiqaya arrimaha Somaliland, way shiiqayaan. Qodobka kale isaguna muhiimka waxaa jira marka xilligan la taagan yahay gudahaagu qasan yahay oo dadku qaybsan yihiin oo political crisis uu jiro oo social crisis uu jiro oo state crisis lagu jiro, waxa weeyaan waa caqabadeeduna hortaagan in ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima Jabuuti baa iyaduna ku ah, maxaa la dhahdaa, caqabad ku ah laftigeega oo aanay akhriyi karaynin dadka reer Somaliland ilaa ay u fiirsadaan mooyaane. Waxaa caqabad ku ah iyada laftigeega waxa loo yaqaano institutional capacity. 30-ka sano, 33-ka sano ee Somaliland jirtay, institutionka aada looma dhisayn, institutionadu aad ayay u liitaan. Haddaba haddii loogu talagalo oo la isku yimaado oo la yidhahdo war maxaa inoo dan ah, waxa weeyaan waa laga faa'iidaysan karaa.
Okay, ugu dambeyntii falanqeynta haddana gelaya su-aasha u dambeysa, waxaad sheegtay in dunidu isbedel weyne ka socdo oo halkii Maraykanku awoodda lahaa ama reer galbeedku awoodda ay lahaayeen dunida ay magaranaysa iyagu culays badan ay ku lahaayeen ama saameyn badan ay ku lahaayeen, imika ay kasii shift garoobayso ama ay ka leexanayso oo ay wadamo kale oo soo baxaya ay u wareegayso. Sidee ayaad is leedahay Soomaalida iyo Somaliland ama Soomaaliya ha noqoto, sidee ayaa is leedahay ula jaan qaadi karaan isbedeladan ka cusub ee dunida ka socda?
Waxay ula jaan qaadi karaan in la helo politicians ka duwan politicianska maanta jira. In la helo politicianskani waxay leeyihiin dabeecado aan u sahli karaynin in ay la jaan qaadaan isbedelada siyaasadda caalamka la jaan qaadaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin waa politician aan ku tiirsanayn academiga, wax loo yaqaano academiga iyo cilmi baadhista kuma socoto dowladda. Akademiyaduna halkaasay socotaa, dowladduna halkaasay socotaa. Qodobka labaad ee muhiimka waxa weeye in la helo waxa weeyaan politician ah secure ah, degan in la helo ayaa iyadana muhiim ah. Waxaa muhiima in la dhiso iyadana institutionska, in la dhiso si looga qayb qaato isbedelada caalamka oo lagu saleeyo institutions dowladda lagu saleeyo akademiyada ayaa cilmi baadhista iyo aqoonta lagu saleeyo ayaa laga bixi karaa oo looga qayb qaadan karaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Timoweyne oo isagu ah falanqeeye dhinaca siyaasadda Afrika iyo weliba tacaalamka, oo marti igu ahaa barnaamijkan aanu ku falanqeynaynay socdaalka uu madaxweynaha Eritrea uu ku tegey Shiinaha iyo Ruushka iyo weliba saameynta ka dhalan karta arrintaasi. Intaanu barnaamijka lamida kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.